Halkan waa xarun loogu talagalay in lagu xanaaneeyo dadka qaba xanuunka dhimirka, waxaana markii ugu horreysay laga aasaasay gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq, iyadoo dadka qaba xanuunka dhimirka ee ka xanuunsanaya maskaxda ay sii siyaadeen tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dadka xanuunsan ee qaba xanuunka dhimirka ama maskaxwaalida ayaa kusoo siyaadayay gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq, waxaana dadkaasi maalmihii ugu dambeeyey ay keeneen inay waxyeeleyn u geystaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Qaarkood waxa ay yihiin kuwo ku sugan marxalad adag. Dhismaha lagu xanaaneynayo dadka qaba xanuunka dhimirka oo dhexdhigiisa laga bilaabay degmada Caabudwaaq ayaa waxaa ka qayb galay munaasabad lagu furayey waxgarad, siyaasiyiin, xubno ka socday maamulka culimaadudiinka Ahlusunna ee bartamaha Soomaaliya, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Nabadoon Cismaan Gurxan Muuse Cawl oo ka hadlay goobtaasi ayaa uga warbixiyey TV-ga caalamiga Universal sida ay muhiim u tahay xaruntan.
Ilaa iyo xilligii dowladdii dhexe ay burburtay ilaa maanta la joogo, dadka dhimirkoodu dhiman yahay oo waxyeeladu ka soo gaartay ee dagaalada iyo qaraxyada iyo balaayada iyo baagamuddada iyo shaqala'aanta ay ka soo gaartay, oo dad waayeel oo rag iyo dumarba leh, oo waayeel iyo saqiirba leh, intaas yacni waa markii koowaad oo Galgaduud qayb ka mid ah oo degmada Caabudwaaq ay samaysato, yacni inay guryo dhisto oo dadka meel u xanaaneeya ay sameeyaan. Waa markii u horreysay weeye, waa markii u horreysay. Waxaan ku dayan doonta Galgaduud iyo inta kale o dhan baa ku dayan doonta. Waxaanu codsanaynaa hayadaha samafalka, dadka islaamka oo wax bixiya oo deeqda bixiya, Soomaalida laftigeeda, jaaliyadaha. Waxaanu codsanaynaa dadkaas dhimirkala oo hadda 100 gaadhay welina socda, yaa waxaanu codsanaynaa in lala soo gaaro xanaano iyo taakulayn iyo dhaqaale lala soo gaaro baanu codsanaynaa. Haddaanu nahay odayaasha degmada Caabudwaaq aanu nahay ama aanu nahay mas-uuliyiinta dalka joogta, codsigaas baanu. Abaar baa lagu jiraa, dadkiina dhib badan baa haysata. Waxaan codsanaynaa arrintaas in yacni laga qayb qaato oo gurmada loo sameeyo hayadaha deeqda bixiya, hayadaha deeqda bixiya, dowladaha bixiya, adduun weynaha, dowladda Soomaaliya laftigeeda meelgaarka ah, hayadaha, wixii islaam ah oo yacni sadaqa la baxaya, arrintaa in loo gurmado, xil iska saaro oo la nooleeyo oo dadka meel loo la sameeyo baanu codsanaynaa.
Sidoo kale dadkii goobtaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq Cilmi Caato oo ah guddoomiyaha guddi u xil saaran xanaaninta dadka qaba xanuunka dhimirka, waxaana uu sidoo kale ka hadlay muhiimadda ay u leedahay bulshada in la helo xarun lagu xanaaneeyo dadkaasi qaba xanuunka dhimirka.
Bisha February munaasabad dhagax dhig loogu talagalay dadka dhimirkala ay ka soo qayb galeen dhammaan howlwadeenadii, guurtigii iyo dhalinyaradii, haweenkiiba iyo qurba joogtiiba. Maanta halkaan farxad weyn bay noo tahay, waana u mahadcelinayaa inay nagala soo munaasabadan dhagax dhigga ah. Sidoo kale waxaa arrintaas ay maskaxdooda iyo fikirkooda ay ka timid oo ay ka soo burqatay dadka deegaankan u dhashay markii ay arkeen dhibaatooyinka badan ee haysta dadkii walaalahooda ahaa ee shalay caafimaadka oo maanta maskaxeed waayey iyo dhibaatooyinka deegaanka markay arkeen ay dhammaan bulshadu.
Ugu dambeyn waxaa sidoo kale halkaasi hadallo ka soo jeediyey nabadoon Xaaji Aadan Diriir Axmed Aadan Dheere oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka culimaadudiinka Ahlusunna, golaha haweenka degmada iyo xubno ka tirsan qurbo joogta deegaanka. Cabdikariin Axmed Bulxan, Universal TV, Caabudwaaq.
Nolol uguba qaarana allaylehehele ebow maqada miya udugle sida ubaxa allaylehehele ebow maqada.
Nolol uguba aarana allaylehele ebow maqada. Miya udugle sida ubaxa allaylehele ebow maqada. Ayhidanteena la abaabuliyey alla magane la ururiyey. Ayhidanteena la abaabuliyey alla magane la ururiyey. Awadeena horuna allaylehele ebow maqada. Adimadena on maalo yanku ombaxane ebow maqada. Awadeena horuna allaylehele ebow maqada. Adimadena on maalo yanku ombaxane ebow maqada. Inaan isku filaanay la aqoonsayey alla magane la ogaayay. Inaan isku filaanay la aqoonsayey alla magane la ogaayay.
Ummad walaala madax arrimisa shaqaala ordi.
Allaylehele ebow maqada.
Ummad walaala madax arrimisa shaqaala ordi.
Walaal eedla iyo cadowga kala aragnaaye ebow maqada. Ujeedadeenna un kaleeto ugama cabsane ebow maqada. Walaal eedla iyo cadowga kala aragnaaye ebow maqada. Ujeedadeenna un kaleeto ugama cabsane ebow maqada. Baryadiyo amaahda ka ajoonaaye Alla magane iska diidnayey. Baryaadiyo amaahda iska diidnayey, alla magane ka ajoonayey.
Ummad walaala madax arrimisa shaqaala ordi.
Allaylehele ebow maxada.
Ummad walaala madax arrimisa shaqaala ordi.
Munaasabadan lagu daahfurayo isbitaalka dhimirka ee Shifo Mental Hospital waxaa ka qayb galay maamulka degmada Cabudwaaq, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhaqaatiir, odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Isbitaalkan wuxuu leeyahay laba qaybood oo loogu talagalay ragga iyo dumarka dhimirka la ee ku nool guud ahaan gobolka iyo deegaanada ku xiran. Waxaa qalabeynta iyo dhismaha isbitaalka gacan weyn ka geystay Soomaalidii qurba joogta ah. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay Dr Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo ah maamulaha rugaha dadka dhimirkale lagu dabiibo ee Xabeeb Mental Foundation, oo khudbad dheer goobta ka jeediyey ayaa ugu horeyn u mahadceliyey dhammaan ka qaybgalayaasha xafladda lagu daahfurayo Shifo Mental Hospital, isagoona ka dhawaajiyey inuu isbitaalkan yahay kan ugu weyn Soomaaliya ee lagu dabiibo dadka dhimirka la.
Cisbitalkan waxaan u aqoonsannay inuu yahay cusbitaalka ugu ballaaran dalka Soomaaliya ee lagu daawada dhimirka. International NGO-ga, beesha caalamka ayay fariin u tahay. Fariintaas maanta halkan aan ka dirayno waxay tahay shacabka Soomaaliyeed inuu isku tashaday.
Sidoo kale ex xildhibaan Cabdixafid Sacad Jaamac ayaa baaq u jeediyey dhammaan qurbajoogtii gacanta ka geysatay dhismaha isbitaalkan, isagoo kula dardaarmay inay gacanta ku hayaan isbitaalka islamarkaana laba jibaaraan ka warqabka xarunta Shifo Mental Hospital.
Waxaan baaq u dirayaa mar kale dadka qurba joogta ah. Waad dhisteen sida halkan laga magacaabay oo dadkii khudbadaha hore soo jeediyeyba, dadka Soomaaliyeed ee ku nool Australia, UK, Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Nairobi ama Kenya iyo gudaha Soomaaliyaba, dhammaan intii ka qayb qaadatay, weli isbitaalku waa idin sugayaa. Ha iloobina, ha ka tegina, yuusa dayacmin. Waad u dhisteene intay rabeen waa intaas ma ahan. Daba taagnaada oo ka warhaya oo koontadaas la samayn doona wixii aad awoodaan oo karaankiina ah.
Ugu dambeyn madaxa arrimaha bulshada ee degmada Cabudwaaq ee gobolkan Galgaduud, Khaliif Cabdisamad Cali, oo munaasabadda soo afmeeray ayaa shaqaalaha iyo ardada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan dhaqaatiirtan, islamarkaana ay baahiyaan wixii ay barteen inta ay ku guda jireen shaqada isbitaalkan oo ay iyaga isu koobin cilmigan ay barteen.
Ardayda wax baratay oo dhakhtar kuu faa'iideeyey mid baan leenahay, waxaan ka codsanaynaa aqoontiina fidiya, dhakhtarka ka faa'iidaysta, dadkan u faa'iideeya, dadkan u faa'iideeya. Wixii lagu baray guddi. Qofka waxaa ugu fadli badan, ugu wanaagsan, qofka waxa la baray gudbiya yaa ugu wanaagsan. Wixii laydin baray adinkoo Ilaahay ka baqaya, adinkoo dadka xurmaynaya, adinkoo aqoontiina ka faa'iideynaya, inta dhakhtar ka faa'iidaystaan dadka u faa'iideeya.
Dhismaha isbitaalkan waxaa la bilaabay 2dii bisha 11aad ee sanadii 2011kii, iyadoo taa ay ka dhigan tahay in dhismaha isbitaalkan uu socday muddo dhan 4 sano. Cabdinaasir Daahir Sabriye, warbaahinta qaranka, Cabudwaaq.
Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya.
Wada jirano, aan isweheshano, wada jirano. Shicibiyahow wanaagsani, waxyahayagii rumaado. Shicibiyahow wanaagsani, waxyahayagii rumaado. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, aan wada jirano, aan isweheshano, aan wada jirano. Shicibiyahow wanaagsani, wadnahayaga ku yaala. Shicibiyahow wanaagsani, wadnahayaga ku yaala. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, aan wada jirno, aan isweheshano.